Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Qaranka Somaliland ayaa si rasmiya ula wareegtay barnaamij si online ah amabase ay si toosa ugu wada xidhiidhayaan laamaha kala duwan ee dowladda. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay munaasabaddan ayaa ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo saraakiil ka socda Baanka Adduunka iyo sidoo kale shirkadaha Telesom iyo Hightech oo qayb ka qaatay hirgelinta barnaamijkani. Ugu horraynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkani.
Ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaanba, runtii technologygu sideedaba waa dee faa'iido, waa horumarka. Mar kastoo tallaabo lasii qaadana waa mar kastoo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay. Isku xidhka hay-adaha dowladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, waxay ka mid tahay hawl fududaynta, waxay ka mid tahay maamul daadejinta. Oo mathalan gobollada dee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta. Mathalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayey. Marka inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo xafiisyadooda jooga oo aan madaxtooyada iman, oo shirka golaha wasiiradu uu online ahaan u qabsoomo, waa himilooyinkeenna weeye. Wasiirka arrimaha guduhu inuu jeergareeyo barasaabyada iyo mas-uuliyiinta gobollada isaga oo xafiiskiisa ku sugan, iyaguna ay xafiisyadooda joogaan, iyaduna waxa weeye faa'iidooyinka uu yeelanayo barnaamijkani. Waxaa kaloo ka mid ah in wasaaraddu ay kula xidhiidhi karto cidda ay wada shaqaynta leeyihiin ee ka baxsan markaa xayndaabka wasaaradda, amba gudaha dalka ha noqoto amba dibaddaba ha noqote. Mashruuca noocan oo kale ah ee isku xidhka dowladdu oo maqal iyo muuqaala runtii wuxuu inoo fududaynayaa in safarro badan oo dibadda loo tegi jiray ay hay-adaha dowladdu uga faa'iidaystaan si online ah oo maqal iyo muuqaal ah.
Mas-uul ka socda shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan ayaa isna madashaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baanka Adduunka oo maanta halkan ay nagala fadhiyaan Cabdisalaan iyo Naciimi. Run ahaantii iyagana waxaanu ugu mahadnaqaynaa taraagaa dheer ee maanta ay soo galeen, ay ka kala yimaadeen Muqdisho iyo Nairobi, si ay inoogala qayb galaan xafladdan inoolana eegaan. Waxaa kale oo iyaguna online inoogu jira, halkaa waxaan ka arkayaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdigurey. Waxaan ka arkayaa wasaaradaha oo dhan oo iyaguna fadhiya, goordhowna aynu siin doonno kolley si ay noogala qayb geli lahaayeen. Macdanta halkaa aan ka arkayaa, waxaan ka arkayaa wasaaraddii madaxtooyada, waxaan arkayaa tii ganacsiga, dhammaantood online iyagoo inoo wadaa. Waxaa run ahaantii farxad kale noo ahaan layd maanta. Focal point waxaa ka ahayd Wasaaradda Isgaadhsiinta. Wasaaradda Isgaadhsiintana wasiirku wuu maqan yahay oo umuu helin nasiib hawshaa muddada soo socotay oo uu waday inuu inagala qayb galo, laakiin waxaa halkiisii buuxiyey sidaynu arkaynay agaasimaha guud Master Cali.
Baanka Adduunka ayaa isna gacan laxaadle ka geystay hirgelinta barnaamijkan ay sida tooska ugu wada xidhiidhayaan laamaha kala duwan ee dowladda, waxaana ka soo qayb galay Cabdisalaan Shariif Xuseen oo ka tirsan Baanka Adduunka.
World Bankiga oo suurtageliyey in mashruucan Somaliland ka hirgalo iyo Multi Partner Fund, sideed qolo oo la isku yidhaahdo oo ahaa donorskii ama deeqbixiyaashii lacagta hawshan lagu hirgeliyey bixiyey. Aniga iyo Naciima waxaan halkan u nimid inaan goobjoog ka ahaano dhacdadan farxadda idinka iyo annagoo dhanba noole, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruucani midaan intaas ku ekaanin oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Somaliland gaadha. Dareenkaas mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiintu way noo soo gudbiyeen, wasaaradaha kale way noo soo gudbiyeen. Aniga iyo walaashay Naciimana insha Allahu tacaala warkaas iyo sida aad wax u rabtaan waxaan kula noqonaynaa mas-uuliyiintii naga sarreeyey.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaala.